Kelimaadkaas Ilaahay caafimaad taamesi walaalkeen Tarash walaagii us eray hayti widaanti eelka dhiidi enweerow makiinka kooyaas. Shaqada ugu muhiimsan ee aad qabateen taasay ahayd. Bismi illaah, alxamdu lilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta qiimaha leh oo ugaasyada leh oo dhaqanka leh oo dhallinyarada leh oo haweenka leh, mansab walba oo halkaa ku joogaan, oo saxaafadda leh oo fanaaniinta leh oo amaki ugu weyn yahay, marti sharafta qiimaha badan, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanka bacdi, caawa habeen farxad leh, qiimo leh, reynreyn leh oo dhallinyarada Soomaaliyeed fursad weyn u ah inay nagula dabaaldegaan shaqadii ay soo qabteen oo qiimaha badneed oo ahayd in la tijaabin karo kuraasta waaweyn mid ka mid ah inta la raadiyo kadibna lagu guulaysan karo. Farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay in aad maanta caawa halkaas aan kusoo gebagabeynayno ololihii qiimaha badnaa ee aada soo gasheen. Kelimadii hadaaye aan sugaayey waxa iigu muhiimsanayd oon u sugaayey oo abwaanka wuxuu aada uga hadlayaa in dadaal la'aan wax lagu weyn karo, laakiin dadaal wax lagu heli karo. Markuu ka hadlayo wadaanta ceelka ku dhacday, dad badanaa laga yaabaa inaynan ceel iyo waxaas howlahoodii aysan ahayn oo aynan biyi ka soo dhaamin oo maaragtaa ceel dheer iyo mid gaabanba aynan ka shaqayn, duruufaha ceelashu ay kala leeyihiin aan aada u aqoona laga yaaba inay jiraan. Tilmaanta abwaanka bixinayo waxa waaye, qofka bani aadanka ah markuu rabo inuu wax ka midha dhaliyo, wuxuu ku qasban yahay inuu waddooyin qoxale uu u maro oo uu dadaalo oo uu riski galo oo raadiyo oo dhidido oo daalo, markaa kadib inay guusha ka dambayso. Ceelashu waxay leeyihiin duruufo kala duwan. Ceelasha qaarkood aaday u fog yihiin. Inay fogaadaan keliya kuma filnee, riskiyay leeyihiin, bahalaa ku jiro. Waxaa laga yaabaa xarigga aada isku hadlaynayso inuu go'o. Waxaa laga yaabaa meesha aad lugta saaraysid inuu dubqalooc fadhiyo, mas fadhiyo, abeese joogto. Waxaa laga yaabaa markaad gudaha geshid oo wadaanta aad raadinaysid biyaha guntooda inaadan gaari karin ooy biyaha fog yihiin. Duruufo badanay leedahay. Marka haddaa intay wadaan ceelkaaga dhacdo, ii soo bax, waa wadaanay halkaanaan kugu sugayaa aad tiraahdo, wadaan arki maysid. Waa in bahalladaas dhex jibaaxdid, godkaas aadid, biyahaas dhex geshid, wadaanta ka soo saartid. Dhallinyarada qiimaha badan ee halkaa fadhido iyo odayaasha iyo maaragta dhallinyarada cuslaatay intaba, gabdhaheen iyo wiilasha leh, waxay maaragtaa ololaha ka bilaabeen iyadoo la leeyahay suurtagal ma tahay in guddoomiyaha baarlamaanka qof dhallinyaraha ku fadhiisto ayay ololaha bilaabeen. Kow, naftooda ay ka dhaadhiciyeen, way aamineen inay waxaa suuragal yihiin. Labo, waxay bilaabeen juhdigii iyo dadaalkii. Saddex, waddo dheeraa lasoo maray, ma aysan daalin oo maysan nasan oo maysan dhihin waxaan suuragal maaha. Waxay har iyo habeen soo taagnaayeen in kursigaasi la gaaro. Of course, dadka dhan kursiga ma wada gaari karin. Way ogaayeen inay kursiga qof uun ku fariisan doono, halkaa qof ku fariisan doono, laakiin waxay nagu tuhunsanaayeen oy juhdigaas meeshaas u maraayeen naftooda keliya ma aysan ahayn. Waxay ahayd in himilada iyo hamiga iyo waxa ka dhex guuxayo oo qiimaha badan qof xambaarsan inuu meesha tago, qarankanna mas-uuliyadda iyagu ay tuhmayaan iyo waxa ay u dardanaynayaan in laga qabto inuu ka qabto. Hadafka ugu muhiimsan ay ii taageerayeen intaasay ahayd. Waxaan idin xaqiijinayaa Hamigiina iyo afkaartiina aada igu tuhmaysaan inaan deliver gareeyo, inaan deliver gareyn doono oonan idinku ceebeyn doonin kursigaas haddii Ilaah yidhaah. Waxaan hubaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka guuxayso afkaar badan, inay ka guuxayso qaarkood welwel badan, inay ka guuxayso qaarkood in dalkooda uu gaaro heerarka ay dalalka kala gaareen. Baarlamaankaasi wuxuu matalayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, ood idinka ah kow ka tihiin. Baarlamaanka hay-adaha fulinta wuxuu uga duwan yahay inuu shacabka si toosa u matalo oo mas-uuliyadda shacabka si toosa iyagu haayaan, oo la rabo inay xaqiijiyaan danaha shacabka oo ay kow idinka ka tihiin. Waxaan ku dadaali doonaa idanka Ilaahay intaan annaga meesha joogno in danahaas qaranka uu leeyahay, shacabka Soomaaliyeed leeyahay, mas-uuliyaddaas ummadda Soomaaliyeed ay leedahay in si Ilaahay nala ogyahay u gudano, waajibkeennana intaad naga filanaysaan wixii karaankeenna aanan ka gaabin doonin. Waxaad quluubtayda ugu ooli doontaan taariikh aada u wanaagsan. Koridoorkan aan hadda joogno inta jeer oo aad maalintii ku noqnoqoteen quluubtayday ku ooli doontaa. Inta jeer oo maaragtaa ololahaas dartiisa ama garaafi idin soo gaartay ama liidin maaragta aflagaadeeyey ama war aanan jeclayn liidin yiri ama aada waxaad dhibsataan liidin yirina waa xasuusnaan doonaa. Ololahan waxaa ku jiray dhallinyaro Soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogto, qaarkood tuulooyin aada u fogfog joogaan, qaarkood magaalooyin waaweyn ay jiraan oo aysan ka imaan karin inay soo gaaraan, qaarkood wadamadaas Maraykanka iyo North America iyo dhulkaa ay joogaan. Waxaan aaminsanahay dhammaantooda idinka ayaa caawa halkaan ku matalayo. Waxaa iga gaarsiinaysaan fariinta ah in codkooda la maqlay, lagana shaqayn doono qarankan oo qurux badan, qarankan oo wanaagsan, qarankan oo annaga oo dhan na wada deeqa, oonan qof Soomaaliyeed u baahanin inuu tahriibo, oonan qof Soomaaliyeed u baahanin inuu ciishoodo. Waxaan ku dadaali doonaa in hay-adaha dowladdu aan ku boorino, kula xisaabtanno, maaragta kala shaqayno in waddankan uu noqdo waddan barwaaqa, ummaddiisa ay ku kalsoon tahay, dadkiisu ay gacmaha is haystaan. Waxaan rabaa inaan halkaan fariin ugu diro qof walboo Soomaaliyeed meel walba uu joogo, adduunka joogo. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in dareenka dhallinyaradeedii la maqlo. Dhallinyaradani waxay la mid yihiin dhallinyarada adduunka ku nool oo jecel waddankooda inuu qurxoonaado, jecel inaysan waddan islaameed kale marti ku noqon, jecel meel kale in maaragtaa aan lagu ihaanaysan. Gabdhaheena Soomaaliyeed inaynan badaha iyo webiyada adduunka kale ku yaala inaysan ku dhimanay u baahan yihiin. Sidaasna waxaa lagu gaari karaa annagoo gacmaha isqabsana, siyaasiyiinteenna inay maaragtaa dalka ka horumariyaan danihiisa, danaha kursiga lagu raadinayo. Siyaasiyiinteena waxaan u baahannahay inay fahmaan dalkan inay la leeyihiin malaayiin Soomaaliyeed oo aanan microphone haysanin, oo aysan laamiyada la taagnayn waxay rabaan inay sheegaan, laakiin dareenkooda uu yahay inay nabad ku noolaadaan, in khawaarij la-aan ay ahaadaan, in beerahooda iyo guryahooda iyo xoolahooda iyo baddooda iyo berigooda si nabad ah, sharaf leh, karaamo leh inay uga shaqaystaan rabaan. Sidaa daraaddeed waxaa golaha shacabku ku dadaali doonaa intaan annaga joogno iyo xildhibaanada saaxiibadeyda ah in wakhtiga yaroo noo haray badbaadada iyo sharafka iyo ilaalinta sumcadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda inaan ka shaqayn doono, mas-uuliyaddaad maaragta usoo dhabar adeegteen, kusoo dadaasheenna aan gudan doono.
Waxaan rabaa dadka halkaa fadhiyo iyo kuwa maqanba inaan shaksi shaksi ugu mahad celiyo, inaan waalidiintooda u mahad celiyo, inaan walaalahooda u mahad celiyo. Qaarkood waxaan xasuustaa habeen.